Hello, hello, waa Qumayo Xor Xildiid. So, chartkan wuxuu ku saabsan yahay waa natal chart. And maanta waxaan rabaa video yar oo ku saabsan wiil weydiiyey inaan natal chart iyo maxaan ku dhahaa tarot card u akhriyo, ya ayaan waxaan rabaa inaan playlist ka dhigo. Markii hore waxaan lahaa link usoo u sameeyo, linka ugu dir, but maadaama uu i weydiiyey, ya videoyo badan baan ka dhigayaa, marka playlist baan ku darayaa. Tani waa intii ugu horreysay aan rabo inaan meesha soo dhigo. Ya waa in yaroo kooban oo dee waxaan ka hadlayo ama natal chartkan ama akhriska, maxaa la yidhaha, akhriska shaxda dhalashada, ya shaxdaan u bixinaynaa, shaxda dhalashada, ya marka dee xidigiska lagu akhriyayo. Marka waxaan rabaa inaan de in yar idin yar fahansiiyo meesha loo socdo, ya marka waxaan tusaale waxaan usoo qaatay energyo la garanayo imika oo qofka dee 360 degreeskiisa saameyn badan ku leh, ma fahanteen? Ilan Vitruvian mankii baynu dhisaynaaye, qofkaynu u fiirsanaynaa energygiisa agagaarkiisa ka muuqatay maalintuu dhashay, ya marka maalintaa dhalatay waxaa lagu oranayaa cadceedaadu xaggay ku jirtay, godkay ku jirtay, ilaa cadceedaadu waa wax la arkayo weeye, soo maaha? Moonkaadu ama dee dayaxaadu wuu qarsoon yahay, waa adduunku ama waa habeen ama waa maalin. Waxaan ka qaatay uun maalintuu dhashay, waqtiguu dhashay, sanadkuu dhashay, bishuu dhashay iyo meeshuu ku dhashay, cadceedu xaggay taagnayd, dayaxu xaguu taagnaa. Marka saas waxaad ku garanaysaa meerayaal badani, ya meeshay taagnaayeen. Marka energyga maalintuu dhashay, ya ayaad akhriyaysaa. Dee wax kasta waa iqra iqra, soo maaha? Read, read, read. Intii ugu horreysay important ahaa ayaan la wadaagayaa. Like I said, waxaan sameynayaa playlist oo ku saabsan dee fortuneka, qof maal yeesho muu noqonayaa, siduu maalka ula jaan qaadayaa, hadday jacayl ku saabsan tahay, waxaasoo dhan, ya the whole 360 circle baynu u akhrinaynaa, ma fahanteen? Ya jihadiisa saxdaana waynu tusaynaa qofka, ilaan qof kastaba wuxuu leeyahay qiblo ama jiha saxa, meaning waxa kasoo horjeeda, ya true north bay idhaahaan. So aynu bilowno. Okay, so intaanan maaragtay aan deep ama aanan u gudagelin maaragtay energyada qofkan saameyn ku leh, ya waxaan rabaa inaan wax yar horta idin fahansiiyo, because markaan weydiiyey wiilkan ku yidhi, "Okay, ma habeen baad dhalatay mise maalin baad dhalatay?" Wuxuu ku yidhi, "Waxaan dhashay maalin baan dhashay." Ya su isagu u sheegay, wuxuu yidhi, "Waxaan dhashay marka shaaha saas subaxii dabka loo saaro." That means waa beri dee, ya maalin cad dee iftiima ayuu dhashay, ya. And then it's funny because anigu waxay daa waa beri baan dhashay, mogtahay? Inankayga oo iminka wiilkan sanad iyo badh ka weyn isna 7dii subaxnimuu dhashay, maalin cad buu dhashay, ma fahantay? Wiilan walaalan ahana isaguna saasoo kale waa beri buu dhashay, mogtahay? Marka personalitygooda markaan u fiirsado, ankayga xitaa u fiirsado, qofku maalin cad markuu dhasho, ya that means that mugdigoodii way kasoo adkaadeen, past experiencekoodii ama dee wixii kusoo dhacay mugdiga ahaa ama dee past lifekoodii way kasoo adkaadeen, ya waa dad kasoo gudbay mugdiga. Marka waa dad already maalin cad dhashay oo wixii si cad u arkaya, ya oo kasoo adkaaday mugdiga, ya so waa berinimadu waa taa. Maalin cad markaad dhalatid wixii way ku cadaanayaan, waa arkaysaa si fiican, clearly baa u arkaysaa, ma fahanteen? Intaana waxaan rabay inaan ku yar daro, ya. Okay, haya aynu akhrino inta imika aan rabo inaan la wadaago, aynu akhrino. Waxaan isku dayay Google Translate inaan ku soomaaliyeeyo intan, but waxbaa ka sii mogtahay Google waxsaas mo dee erayo badan kuma jiraan. Marka wallahi waxaan u baahanahay horta dictionary Soomaali oo fiican oo dee ereyada badan aan u baahanahay ay ku jiraan. Marka haddaad suggestion haysiin, ya ku saabsan dictionary fiican, beri buu wiil mid ii sheegay, waaban iloobay ma magacii. Laakiin aan isku dayo, ya akhriska shaxda dhalashada wiilkan, ya natal chartka aan saas u micneeyo. Maadaamuu dee maalin dhalad yahayna influence badan ama saameyn badan bay ku leedahay, ya wiilku Muqdishuu ku dhashay, Scorpio sun weeye. Marka Scorpio sun waxa weeye cadceediisa ayaa ku dhacday Scorpio.
Ya, waxayna ku dhacday 50 degrees ama darajada 15aad. Marka energyada ama planetka, ya, 360 marka la eegayo, 30 30 baa loo qaybiya. Marka dhexda ayay kaga dhacday. Dhexda maadaamay kaga dhacday, that means that Scorpio saameyntuu ku leeyahay ama Scorpio, full Scorpio energy waxa weeye 30 marka loo qaybiyo. Marka dhexdii buu kusoo dhacay. Dhexdii markuu kusoo dhacay, maxay ka turjubaysaa? Waxay ka turjubaysaa inuu astaamaha lagu garto Scorpio, ya, oo ka mid ah dad inay yihiin wax kastaba in depth u fiirsada, dad passion badan oo intensity leh ay yihiin. Hadday waxaasi kugu bataan, maaragtay, ilen Scorpioga waxa weeye, maxaa la yidhaahaa, dabaqalooc. Ya, dabaqaloocna dabeecadiisu way adkaataa oo sometimes waa poisonous bay noqotaayo, waxay noqotaa, maxaan ku idhahayay, dee dabeecad adag, maaragtay, oo saameyn intensity badan leh oo ku gubi karaysa oo ku cuni karaysa oo ku poison garayn karaysa ay leedahay. Laakiin isagu dhexdii buu ku dhacay. Marka dhexdii markuu ku dhacay, that means that intii fiicnayd, saameynta fiican ee lagu yaqaano Scorpio ayuu leeyahay, ya, isagoo un wax kasta oo ku saabsan Scorpio ayna ku dhicin the characterkiisa ama traitkiisa. Ma fahanteen? Marka waxay noqotay also south nodekiisa. South nodekiisa waxa weeye jihaduu ka yimid ama the past experience ama past lifekiisa, ya, energygan beri horuu soo maray. Maadaamuu soo maray, waxaa loo eeg waxay loo fasiri karayaa inuu hadda markii uu imika dee lifetimekan imikuu ku jiro inuu dhexda ugu dhacay, meaning wax kasta oo uu traitka Scorpio wuu soo maray, laakiin imika intii fiican ee dhexdahayd ee miisaanayd ayuu ku dhacay ama ayuu ka qaatay, ya. Marka south nodekiisa xitaa waxay ku dhacday Scorpio. Tii kale saameyn iyaduna ku leh waxa weeye north nodekiisa. North nodekiisa waxay idhaahaan waa jihada qofka saxda ah, waa waxa kaa soo horjeeda, nacam, future experiencekaada waxa kuu soo socda iyo dee waxa tusaale ka dhiganaysid ama inspiration kuu noqon karaya jihada kaa soo horjeeda. Maadaamuu Scorpio yahay isaga 360 markaad eegtid waxa kasoo horjeeda Taurus. Taurusna wuxuu kaga dhacay 2 darajo ama 2 degrees, ya, oo dee noqonaysa jihadiisa saxda ah, oo waxa u baahan yahay inuu astaamaha lagu garto Taurus ee fiican, ya, ee fiican ee dee saameyn ku leh, ya, inuu isku dayo inuu inspiration ka dhigto, ya. Marka maadaama ay 2 degree ugu dhac dee 2 degree ay kaga dhacday Taurus ama jihadiisa north, ya, jihadiisa saxda ah, qibladiisa saxda ah, weli wuu ku cusub yahay energyga ama weli wuu ku cusub yahay energyga, maaragtay, Taurus. Marka energyga Taurus maxaa lagu gartaa? Ha, marka wixii, maaragtay, astaamihii lagu garanayay Taurus 2 degrees buu ku leeyahay. Marka weli waa introduction, wey uu ku cusub yahay energygan, ya, energygan dee Taurusna waxa planetka rule gareeya Venus baa la yidhaha. Venus waxay ku saabsan tahay waxyaalaha the material beauty, waxa quruxda badan, nolol fiican hadday tahay, waxa quruxda badan oo dhadhalaalaya ay ku saabsan tahay, ya. Waxay also ku saabsan tahay Taurus xoolaha, dee nimcada nolosha ama ifkanaynu ku noolnahay iminka, noloshaas oo kale. Marka waxa la yidhaaho material beauty, material wealth, xoole, hanti, waxaasoo dhan maadaamuu ku cusub yahay, waa inuu iska ilaaliyaa waxay yidhaahaan indulgence, over indulgence, like inuu si xun astaamaha Taurus uu ku dhego, ya. Waa inuu ogaadaa waxan inay material yihiin ama dee quruxdani ay temporary tahay, ya, una saas iskugu mashquulin. Laakiin astaamaha fiican iyo waxa fiican ee ku saabsan Taurus, maadaama ay ku dhacday north nodekiisii ama qibladiisi ama jihadiisa saxda ah, ya, waa inuu waxa inta fiican isku dayaa inuu dee ka faa'iidaysan karayo, Ya, isagoo oon ugu fogaanin, si xun ugu fogaanin, maaragtay, oon isku dhiibin waxaan materialka ku saabsan. Waxaan soo xasuustay xitaa isagaa yidhi, wuxuu ku yidhi, oh, waxa la yidhi Nebi Muuse, ya, Nebi Muuse ayaa Scorpio ahaa. Dee sheekada Nebi Muuse haddaynu u fiirsano waa sheeko ku jirta xikmad ku jirto, ya, xikmaddaa ku jirtaa ee dadka badankooda ka qarsoon. Waxa weeyi dadkiisii markuu Nebi Muuse tallaabiyey, uu caawiyey, uu baddii ka tallaabiyey. Scorpiona waxa elementkooda ama waxay ka samaysan yihiin fundamentally waa biyo weey. Markuu baddii dadkiisii ka tallaabiyey, uu meel fiican geeyey, uu gumaysigii kasoo saaray, ya, waxay bilaabeen inay nimcadii u timid, maaragtay, nimcadii ay heleen maadaamay gumaysigii wixii o dhan kasoo baxeen, inay caabudaan oo dee astaamihii Taurian energyga ahaa inay si xun u isticmaalaan, oo dee waa kuwii saca cas ama saca dahabkaa sameeyey ee caabuday sicii ee xoolihii caabuday ee quruxdii iyo wixii materialka ku saabsanaa o dhan bay caabudeen, ya. Marka waa ina way fiican tahay, ya, inaad situation kastaba akridid, ya, ilan Qur-aanku markuu soo degay, "Iqra, iqra, iqra," saddex jeer baa lagu yidhi. Read. Maxaad akhriyaysaa? Waxaad akhriyaysaa waxaad soo martay, ya, tusaale tusaale ayaad ka dhiganaysaa. Wax kastaba lesson waa inaad wixii akrin karaysaa markaad dib u eegtid oo dib u shaandhaysid, inaad xigmadda ku jirta ka fahantid. Ma fahanteen? Marka oo de wixii aad dhageer u leedahay, ya, ilan reer Bani Israa'iil sicii casaa ama sicii ay dahabka ka sameeyeen ay caabudeen. Dahabka waxa la yidhaha wuxuu ka yimid dahabkay sacaa ka sameeyeen wuxuu ka yimid dhagahooda, ya. Marka that means dan si fiican wax may u dhegaysanin. Marka Taurusku iyo Taurian energyna waxay ku xidhan yihiin xoolaha iyo material beauty, laakiin also dhagaha waa inaad dhegaysataa. Xitaa haddaadan akhri karayn wax, waa inaad maqashay sheekada, ileen waxaasaa Soomaaliga oo dadka badankoodu Soomaalida sheekooyinka markay noo sheegayaan waxba lama qori jirine, wax kastaba waxay ahayd mouth to ear, soo maaha dee, oo dhegtaa la iskugu soo sheegi jiray waxan iyo waxanaa soo dhacay beri. Ma fahanti? Yeah, so maadaama uu ku cusub yahay energygan, Taurian energygan, ya, oo ku saabsan dee dhadhalaalka adduunka. Marka waxaa lagu leeyahay dhadhalaalka adduunku yaa yayna kula fogaaneyn, waa introductory way, waa wax iminka kugu cusub, ya, maadaama de uu degreegaas uga dhacay, ya, wali wuu ku cusub yahay. So waxan way ku qaadi karayaan, way kula baxsan karayaan, ya. Marka taas ka feejignow, ya, oo sheekooyinkii de aan imikaba laynoo soo sheegay, ya, inaad tusaale ku qaadatid ood lessonka ku jirta ama xigmadda ku jirta, ya, aad fahantid. Inkana generally haddaad u fiirsatid, wallahi it's nice inaan, waxaan ku yidhaha, chartkan idiin akriyo. Marka akhriyay wiilka destinigiisa dee ama waxa u qornaa, wallahi waxaa soo baxay waxyaalo badan oo aniguba xitaa noqotay inaan dib u shaandheeyo. Oh, okay, iminkaama wax badan soo ka fahmay sheekadan. Foojignaantu iyo dee wax u fiirsiga iyo dhegeysiga, ya, wax all your senses waa inaad wada isticmaashid. Cilmiga laguu sheegayo wataa, ya, akhriska laguu sheegayo wataa, wixii oo dhan inaad isku keentid ood the bigger picture fahantid, ya, garaad dheer aad yeelaatid. Dee adduunkuna waa saas, waa temporary, soo maaha? Meeshaad ka timid ma saas uma garanaysid ba energy ahaan. Haddii aan tusaale u qaadano wax qoran already ee cirka ku qoran ee ood aad dadaashid ood is ilaalisid, ya, hanti iyo dee dhalaalka adduunkana iyagoon saas kuula fogaano oo ku qaadin waad ka faa'iidaysan karaysaa. Laakiin wax kastaba waxay u baahan yihiin miisaan. Wiilkana iminka waxyaalo badan baa godadka Libra ku dhacay ama miisaanka ku dhacay, ya. Marka energygiisu waa mid miisaaman weeyi. Qofki waa inuu isagu taas. Maxaa kale saameyn ku yeelan karaa? Wuxuu ku dhacay moonkiisu ama dee cilmiga qarsoon, ya, wuxuu ku dhacay at 6 degrees ama darajada lixaad Virgo. Virgona waxa weeye, bala maskaxda ka soo baadho ereyga Virgo. Dee qofku markuu wax ku cusub yahay, virgin markuu ku yahay, ya, because maadaama uu 6 degrees ku dhacay, that means that weli emotionkiisii, moonkuna wuxuu ku saabsan yahay emotion, soo maaha? Ya, iyo waxa qarsoon. Marka in this lifetime waa inuu iska ilaaliyaa ama si fiican u analyze gareeyaa waxa ka qarsoon isaga emotionally, ya.
Waxaan de emotionka wuxuu soo baran karayay 20kii sano ugu horreeyey. Marka inta soo socota, ya, hadduu qofku sii noolaado, waa inuu isku dayaa inuu emotionalkiisa xukumeyn karayo, ya, uu wixii wax ka baran karayo, waxa ka qarsoon. Waa weli exploration buu ku jiraa iyo understanding, ya. Mind you, waana qof yar weli. So maadaama uu wiil yar yahay oo 20 jir, ya, uu gelayo, weli waa shaksiyan ama dee shaksi ahaan, ya, weli wuu isbaranayaa, weli adduunkii buu baranayaa, weli emotionkiisa iyo siduu ula jaan qaadayo adduunka ayuu baranayaa, ya. And so weli waa continuous lesson, oo ilan qofku markuu 20 jir yahay, markuu 40 jir yahay, markuu 60 jir yahay, ya, emotionally ama emotion wax ku saabsan waxa ka qarsoon iyo emotionalitygiisa, ya, way kala duwnaan karayaan because it's based on experience. So maaha qofkii experience buu dheer yahay qofka ka yar, ya, life experience buu dheer yahay, waxyaalo badan baa jira uu soo maray uuna weli qofkan yari uu ku cusub yahay. And de waxa imika la yidhaahaan wisdom waxa weeye uun wixii aad soo martay ood aragtayba, ya, oo ku caddaaday, ya, because waxyaalo badan baa da'daan jiro iyo markaan 20 jirka ahaa de isku si wax uguma fikiri karayno, ya. Waxyaalo badan baa jira imika aniga life experiencekayga ku jira, ya, oo si kalaan wax u arkayaa ku saabsan dee cilmiga cilmi nafsiga hadduu yahay, you know what I mean? Waxaan soo maray mugdigayga, qofka yarna weli wuu ku cusub yahay wixii laleeyahay, nebi yar oo 20 jira, ya, ayaa muslimiyey naag ku dhow 44 jir, ya. Marka meel baa la iskaga dhacayaa cilmi ahaan, soo maaha, iyo aqli ahaan, ya, akhlaaqad maba jirtaba. Qof dhan oo experiencekiisa lagu leeyahay waxba maaha oo nin baa muslimiyey, ama waa dhaqan gabdhaha lagu bahdilayo, ya, caqligeeda in saas loo galo, la yidhaaho eeg nin yaroo 20 jira, ya, ayaa diin iyo dhaqan baray. Habboon in la yidhaaho yes, advice ayuu weydiistay oo advice fiican bay siisay. 20kaas sana waxyaalo badan baan soo arkayay, meaning then haddii iminka wixii lagu celiyo waan arkayaa waxaan waa already waan soo arkay weeye, soo maaha, ya. Marka dabeecaddani already waan ka adkaaday, iminkana ma igu celin karaysid. Dadka qaarkood iyagoon si fiican isku fahmin bay dadka kale rabaan inay gaslight gareeyaan, maaragtay, ya, oy nalka ku damiyaan because iyagay nalku u damsan tahay, ma fahantay? Oo iyagaanba mugdigooda, maaragtay, emotionkooda ka adkaan. Wiilku weli wuu yar yahay, ya, waxbaa usoo socda, weli waa virgin, weli waa dee uu ku cusub yahay is afgaradnimada ku saabsan isaga shakhsiyan iyo adduunkaba in general haddaad u fiirsatid, ya. Marka it's good in uu helo qof ama dad wax bari karaya, ya, oo adduunkii already dee soo fahmay oo guide garayn karaya, ya. Soomaalina xaggaasaa laga dhintay, waayo aragnimadii, ya, ayaa laga dhigtay dhintay, oo waxa weeye the continuous journey, ya. First quarterkii buu haddii wixii dee loo qaybinayo 30 degrees, 6 degrees buu joogaa. Marka waxaan soo xasuustay qofka marka la aasayo dee 6 feet under baa lagu aasaa, soo maaha, ama 2 mitir. Waxay yidhaahaan wax kastana waxaa jira 6 degrees of separation, mogtahay, very thin ah, ya. Waxaan daaha dabadiisa emotionkan iyo de waxaan qofka saameyn kule kulaha ku yeelan karaya emotionally, ya, waa wax daaha dabadiisa oo qarsoon weeye, laakiin there is very thin, daah keliya unbaa waxaan dee kaa haya ama kaa qarinaya. Tan kale ee rabo inaan ku daro waxa weeye ascendant waxay yidhaahaan, ya, ascendant oo Sagittarius buu ku dhacay. Waa 360 degrees markaad eegtid circleka waxa ka sarreeya weeye. So qofku mar kastaba triangle buu ku jiraa, yaa, saddex mid baa ka hooseysa, isagaa dhexda ku jira, iyo mid baa ka sarreysa. Marka ta ka sarreysa waa Sag, anaaba Saga, moogtahay. Aniguna waxaan ahay the personalityga Sagkan waxa weeye qof firfircoon, maaragtay, optimist ah oo very optimistic ah oo mar kastana lifeka adventure ka dhigta, inay tahay waxaan journey socdo oo wax ka baranaysid. Waxaa la yidhaha badanku Sagka waa wey natural philosophers weeye, yaa, waa dadka falsafa, ma fahanteen, oo fahma falsafada adduunka. Badankana dadka kale emotionkooda saas uma daryeelaan because journey bay ku jiraan, ma fahantay? Qof kastaba ilan energy hawaa riixaysa, ma fahantay?
Dabayl baa sidatee ya. Marka ta ka sarreysa isaga waxa weeye Sag, oo taasoo ku dhacay 3 degrees. Marka wuu ku cusub yahay weli energyga Sag, laakiin isagoo Scorpio sun ah, maaragtay, oo already qof wax kastaba in depth u fiirsada uu yahay, oo maxaa la yidhaahaa, very passionate ah, ayuu haddana 3 degree ku leeyahay the enthusiasmnimada iyo optimismnimada Sagittarius iyo dee garaadka dheer uu Sag leeyahay. Marka qofkani wuxuu mindsetkiisa ya ayaa waxa maadaama already Scorpio yahay, uu dee energyada culculus ee Scorpio uu xambaarsan yahay, markuu lagu daro inta Sag oo weli introductory ya, wuxuu noqonayaa qof maaragtay isku jira garadnimada oo adventurous jecel oo wixii inuu fahmo markastaba ku dadaala. Maxaa kalen ku daraa? So north nodekii waan idin sheegay, south nodekii waan idin sheegay, moonkiisa waa idin sheegay, ascendantkiisa waa idin sheegay. Saddex jeer buu ku dhacay godka Libra, saddex jeer ayuu ku dhacay energyga ama godka dee waxyaalo badan oo ku saabsan noloshiisa ayaa ku dhacday godkaas saddex jeer Libra. Yeah, Librana wuu ka hooseeyaa. Markas wax kasta waa inuu miisaamaa isagoo dee muraayad Libra xidhan. Videoyada kale ee soo socda ku saabsan akhriska dee natal chartka wiilkan, waxaan ku eegi doonaa fortunekiisa, waxaan ku eegi doonaa love lifekiisa, waxaan ku eegi doonaa ama micnayn doonaa energyada kale ya ee maalintuu dhashay iyaguna joogay ama ag joogay. Waxaasoo dhan haddaad isku wada eegtid, waxaad akhriyaysaa cirkaad akhriyaysaa, the sky, moogtahay, xidigska lagu sheegayo waa taas. Ilan qof kastaba markuu dhalanayo waxyaalo badan oo saameyn ku leh ayaa meesha influence garaynaya dee ama ayaa saameyn ku yeelanaya ya, waqtiguu dhashay, meeshuu ku dhashay, siduu u dhashay, xitaa dadka energyada soo isaga dhalay, mase natural qofku u dhashay, mise dhakhtar baa caawiyey oo dee waa qof quruurad lagu sameeyey, ama qof saameyntiisa ama sameyntiisaba dee bili-aadan gacan ku lahaayeen. Ma fahanteen? Waxyaalo badan baa saameyn weyn qofka bili-aadanka dee noloshiisa saameyn ku yeelanaya. So waxaan video waxaan ku xigsiinayaa horta kaararkii triangle kaararkii aan u akhriyey, saddex kaar oo Daily Magic aan u akhriyey iyo saddex kaar oo Qumayo tarot, yeah, tarot cardkaan u akhriyey iyo playing cardskii. Marka kuwa taasaan ku xigsiinayaa, markaasaanu haddana sii dhahaye dee si fiican haddana usii gelaynaa energyada kale ya, qofka 360giisa marka la eegayo ya, the Vitruvian Man, qofkan wuxuu ku samaysan yahay, energyadu ku samaysan yahay marka la eegayo. So intaas waa intaa. See you on the next video.